Iyo dubjirkooda iyo profesorkooda iyo ka dawursanaya meel bay wada degan yihiin markaad eegtid. Markaasaa waxaad arkaysaa intaas oo qof oo qabaa'iladan kale ah oo akhasan, ninkii akhasanaaska ahaa, gabadhii akhasanaaska ahayd ee reerihii kale oo halkan ka dhex boodaysa. Markay ka dhex boodaan halkaa ayaa waxay u soo noqonayaan xaafadaadiiba usoo noqonayaan. Waa taa Burco lagugu soo noqday, waa taa Hargeysa laga yimid, waa taa suntii la qeybiyey. Markaasaa dhalinyaradaadii la gelaya. Yaa gelaya? Waxaa gelaya mid reerkaaga ama gabadh reerkaaga ah oo fadaraha ku jiray oo Jigjiga jaamacadda ka soo baxay ayaa waxaa la leeyahay inta dhabarka laga soo taabto ayaa la leeyahay, wallahi bilaa ninkan waa ninka keliya ama gabadha keliya ee mujaahidada ah, title waa loo soo samaynaya, waa ninka keliya ee siyaasiga ah ee wax fahmaya. Laba jeerna videoga laga soo duubaya, orodoo Burco tag, orodoo New Hargeysa tag, orodoo halkaa tag, waa orodoo Berbera tag, waa adigu qabaa'iladii kale laga fisinaya. Waa dad ilbaxa, waa dad caynkana, wadadan aan qaloaqon, idinku badowbaad tihiin, idinku dadkaad eryanaysaan, reer barigu waa jaahilin, waxba ma bartaan. Dhalinyaradii waxay noqonayaan confuse bay noqonayaan. Aniga bali soo raaca, anaa ku macsuumaya. Oo intii qalbiga fududayd oo dhan bay halkaa ka kaxaynayaan. Waa kuwa Hargeysa la geeyey. Waa halka ciladu laga fahmi waaye reer walba ay leeyihiin warriyo. Waana halka 30-ka, 32-ka sannadood ku xukumayey, waana habka lagu xukumaya. Waa nooca waxa weeyaan marka ugu horeysa in balwad lagugu bilaabo, in dadkaaga la kaxaysto. Ninka aan is-adkeeya dacayad baa lagu furi, waa waalan yahay baa la odhan, xooluu dhacay baa la odhan, waa terrorist baa la odhan. Intaa hadduu ku joogi waa horta marka hore waxaa loo dhigayaa in la shukaansado oo video laga duubo oo lasoo xerogeliyo. Hadduu taa ka baxsado, stageka labaad waxa weeyaan in loo sameeyo dacaayado kale oo ka mid tahay inuu lacag xaday, inuu yidhaahdo waxa weeyaan Muqdisho ku xidhan yahay, in la yidhaahdo waxa weeyaan waxaa dadka lagu shaqeeyaa. Waxaas oo dhan ayaa lagugu samaynaya. Then waxaad ku noqonaysaa mid ka mida dhibaatooyinka ay kuu dhigeen ayuunbaad aakhiritaanka. Bini aadam waliba wuxuu leeyahay price buu leeyahay. Bini aadamkuna mar uunbaad meel aad ka jabaysaa. Haddii adigu xataa jabi weydo, qofka kuugu dhow ee aad jeceshahay ayaa la qabanaya. Qofkaa marka lagaa qabto waxay noqonaysaa inaad adiguna hambal noqotid oo aad soo dabacdid oo wixii la rabay lagaa yeelo. Wuu adkaaday Suldaan Dubbe, wuu walaashii buu aada uga helaa oo uu jecel yahay oo warkeeda waalidkiibaa halkan jooga, aabihiibaa jooga oo iska da oo halkana oo xanuunsanaya, hooyadii, caruurtii. Adigu somehow waa in leen lagaa hela si laguu qabto meesha weliba aada ugu jeceshahay, aada ugu jilicsan tahay. Waayo qof kasta oo Ilaahay abuuray weakness buu leeyahay, meel buu u jilicsan yahay. Meeshaasna waxa weeyaan qofkii kugu daba jiraa wuu soo raadin oo wakti uu ku geliyaa, wuu soo ogaan. Haddii kalena banaanka adaaba keenayaba. Marka nimankani horta genius waxay ku yihiinun waxaa fadaraha xun yaa. Haddaba su-aasha waxa weeyaan, halkee laga soo maanguuriyey dhaqankan? Halkuu ka yimid dhaqankan? Waxaan kuu sheegayaa wuxuu ka yimid horta Jabuuti. Dhaqankanna wuxuu awalanna waxa leh dadkan Yuhuudda leh ayaa isticmaasha. Yuhuuddu waxay see u isticmaashaa? Yuhuuddu waxay isticmaashaa meelaha filimada lagu sameeyo Hollywood, meelaha bababka iyo kasiinooyinka adduunka ugu waaweyn caalamka ayagaa leh. Yuhuuddu waxay isticmaashaa miidiyaha oo miidiyaha ugu badan adduunka ayaga investment geliya. Yuhuuddu waxay qodobka kale isticmaashaa xagga looyarada sharciga ugu waaweyn. Yuhuudda waad maqashaa, yuhuud waa ninkaas waa looyaro, waa yuhuudiyo, waa laga dambeeya. Taa waad maqashay. Waxaa kale Yuhuuddu isticmaashaa real estate-ka wax la yidhaahdo ee guryaha dadka hantida leh.
Marka waa adiga arkaa dee guryahan Yuhuudi baa leh, guryaha shirkadaha Yuhuudi baa leh, looyarku waa Yuhuudi, joornaalkaasi waa Yuhuudi, meelihii bababkii iyo khamrigii iyo meelihii filmada lagu matelayey iyo kalaabadii iyo hoteeladii seven starka ahaa waa Yuhuudi. Nimankan cadaanka ah ee baloondada ah ee white manka la yidhahdo, horta inta lagu haysta waa intaa, inta lagu haysta, inta lacagta laga sameeyana waa inta, inta magaca laga sameeyana waa inta, inta sharciga marka aad doodaysidna sharciga ninka kuu doodayaana waa ninka Yuhuudiga, ninka lacagta kaa dhigayna. Marka formulada noocaasa ayaa la isticmaalaa. Waxaa isticmaali jiray Jabuuti baa lagu isticmaalaa, oo Jabuuti inta bababka khamriga berigii Faransiisku haysan jiray oo dhami Ismaaciil Cumar Geelaha waa raggii ugu badnaa ee bababka. Laakiin yaa ka shaqayn jiray? Waxaa ka shaqayn jiray Amxaaro. Galabtii ayaad ku soo daadegaysaa, guudkaad imanaysaa 5ta galabnimo markaad ceebtu dhacdo ayaa waxaad dusha markaad sidaa aad uga baxdid brasabo uga baxdid dalagdalagtii dhegdheg aad kor aad u fuushid fiidkii. Waxa weeyaan adigu markaad qiyaastid 7da fiidkii magaaladii guudka albaabadaa furmaya. Sidan waa huteelo yaryar, iminka way isbedeshay xilligii inta aan ka hadlayaa dadkan la qabanayay Ismaaciil Cumar Geelle madaxnimadii madaxweynaha aanu iman oo NSS iyo waxaa wahaysay sirdoonka. Marka waxaa imanaya waa huteelo laga cabo sida Bangkok oo kale iyo Thailand iyo waxaa fadhiya gabdhaha fadhiya Soomaali bay yihiin, Soomaaliya Xabashina lama kala garto. Halkaasaa la wada fadhiya, jandamaariguna waa iman, kuwii kale Faransiiska calool shaqaystayaashuna way soo daadegi, halkaasaa lagu bajinanaya. Baararka yaale, baararka rag Soomaaliyeed baa leh oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka mid ahaa, laakiin yaa uga shaqeeya? Etoobiyaan baa uga shaqeeya. Marka adigu ma arkaysid Etoobiyaankan aad arkaysa, laakiin ownerku waa nin Soomaaliyeed. Adeeg halkaa waxaa lagu dabi jiray nin kasta oo Soomaaliya oo madax ah, nin kasta oo Jabuuti sirteeda ama dowladnimadeeda ama laga dareemayo inuu Soomaali inuu yani inuu damiir leeyahay, waa halka damiirkiisa lagu dili jiray. Ka kaalaytii tiiba 91kii markii dalka lasoo galay lasoo maanguriyey. Waxaa marka lasoo maanguriyey inagu waxaynu qaadanay waxa la yidhahdo caadifadii Isaaq iyo waana la laayay, dhibaataynu ka soo baxnay, dagaalkii iyo wax badan umaynu ahaayeen dad diyaar. Dhaqaalahooda waxay dhigan jireen Jabuuti, tijaartooda Jabuuti bay ku xidhnaayeen, shilinkooda Jabuuti ku xidhnaa. Halkan Habar Jeclo iyo Garxajis shilinkooda ku xidhnaayeen xoolaha nool ay ku xidhnaayeen, siisoogan iyo bakhaarkoodan iyo waxaan ay isku daba iyo koonfurtan iyo Soomaali uu shilinkooda dhex yaalay. Markuu shilinkaagu Soomaali dhex yaalana, hadduu dagaal dhaco uu dagaalkaasuu raacaya. Waa markii dambe markii aynu soo noqonnay waddanka, dee waxaa xukumaya nin lacag laho. Ayagu Jabuuti bay tageen, bangiyadoodii bay u tageen, inantoodii bay soo mareen, Ismaaciil bay soo mareen, dabadeedna lacag bay soo qaateen. Waa kuwa waddankii yidhaahdeen waanu dhisaynaa majagooyinkii dhulkii, dabadeedna halkii ay deganaayeen ay ka bilaabeen mukhmaaradii iyo wareerkii. Adigu lacag ma haysid burcaati, ninkii kale Garxajis lacag ma hayo, waa xayraan. Wixiisii dabkuu soo saaray, xoolihii uu ku soo dagaal galay waa siiro. Ayagu dagaalka SNMta ayagaa abuuray, laakiin de dhiigkamuub daadan oo ayagu dushay kaa xukumayeen. Dhaqaalahoodiina waxay dhiganayeen waa Jabuuti. Marka waddanka la qabsado, ay marka waddanka la yimaado, annagu dalka waanu qabsana. Waa sida kelmadda ay yidhaahdaan, luuqadda ay isticmaalaan ayagu, Habar Jeclo iyo Garxajisku waxay isticmaalaan dalka dhiig baanu bixinay, dalka waanu ku dhimanay bay isticmaalaan, laakiin dalka may qabsan ayagu. Laakiin waxay yidhahdaan dhiig ma sheegtaan, way ogyihiin inaan dhiig bixin. Waxay yidhahdaan dalka waanu qabsan, markii dalka aanu qabsanay. Haye, oo haddaad qabsatay marka adigu yaa tahay? Adigu marka ajnabi baa tahay.
Waa ajnabi.
Waa garta.
Waa markaa kelmad kalena way isticmaalaan, kelmadda beri ay dadka ay 32kii sannadoodba lagugu xukumayey.
Waa garta.
Waa Isaaq. Iminka taasi ma shaqayso. Weli carabkoodii waa ka Sac Gabiley, Sac Gabiley. Weli carabkiiba waxay kaga dhegan tahay Isaaq, Isaaq. Waayo waxa weeyaan Isaaqan waa balli weeyaan, kolley cid buu ka helaya, qaar Habar Jecla, qaar Garxajiso, qaar Araba oo muraaqooda oo yidhahdo war Isaaq baynu nahay, waana neceb yahay. Kaarkan waxay u samaynayaan mar walba dad ay ku odhanayaan waa la neceb yahay. War yaa i neceb, yaa i neceb, may reer war adaa igaga kaa daran, adigaa i neceb.
Waa run.
Ninka aan nolosha marka somehow nimankani dalka siday ku qabsadeen waxba iyo waxyaabihii lagugu qabsaday haddaad eegtid waa uun muqaarada. Waxa weeyaan adigana waxaa ku qabsaday kaagii xumaa. Xataa waxaa jira dad badan oo qabaa'iladan kale, Garxajiska iyo Habar Jecladan iyo Arabkan iyo rag badan oo xumaatadan ku jira oo laakiin inaga weli inoo ah, inaga shiikh inoo ah, inaga nin fiican inoo ah, oo laakiin jecel inaga nagu dhex noolaan. Oo haddii meeshaan imiga Hargeysa daantan Garxajiska hadduu joogo waxaan hayaa hore wadaadkumu waalan yahay. Ma waxaana waxaa jira rag badan oo Garxajisa oo meelaha jecel inay gabdha yaryar ku faraxumeeyaan, laakiin dee aan ku faraxumay karin daantaydii oo hore wadaadka maxaa waale, hablaha yaryar maxaa daba dhigay, alla miyaad waalantahay adeer. Laakiin halkan kale markuu tago waa loo soo qaadaya, waa loo keenaya, waxa la leeyahay xaaji adigaaba dadka ugu fiican. Kaas Garxajis ama kaa Habar Jeclo ee cudurkaa leh dagaalamaya. Marka ogow horta dadkan adigana kula dagaalamaya, dadkan kula dagaalamaya waa dad cillado kale leh. Nin kasta oo aad aragtid ninka la dagaalamaya oo dhankan ka soo socda, waayo the only waxaad kula heshiin kartaa oo aad nimanka kula saaxiibi kartaa maaha xumaan, yani waa waxan waa dhaqan iska caadi, ayaga dhaqan caadi u tahay. Waxa weeye waa xagga balwadda ah. Waxa weeyaan ayagu islama yaabaan, waa caynkan, waa waxaa Israa'iiliinta aan kuu sheegaya. Ayagu muhiimadoodu waxa weeyaan inaanay shilinkan iyo xukunkan iyo noloshu aanay degaankoodu aanay dhaafin. Somalilanda laguu sheegaya ayagu waxay u haystaan gabiiladooda iyo jigjigadooda iyo saxankooda iyo intoodaasay u haystaan. Intaa wixii ka baxsan haddii Hargeysa biyo wada hesho waa jabkooda, waa halaagooda. Waa nimanka ku fekerayba iminka Burco biyaha way wada heshaa. Burco lama yidhaahdo bariga Burco biyo ma laha iyo galbeedka Burco ma laha. Burco iskuma wiirsato. Hadda u fiirso inay biyo la'aan ku wada noolaato iyo inay la'aan ku noolaato layskuma wiirsado, lasku siyaasadna lagama dhigto. Laakiin iyagu waxay ka dhigtaan inay dadka gobol magaalada dhinacyada kale ay baahi ku dilaan, biyo la'aan ku dilaan, nolol xumo ku dilaan, si ay qofkoodii ama xoogaaga haystay ama ay bidayeen inay nolol uu haystay inay u soo kaxeeyaan, ay yidhahdaan war meeshan maxaa ku dhigay bilaa biyaha ah, meeshan bilaa leerka maxaa ku dhigay daantan. Marka haddeed adigu isku adkaysid dee reerkaagi baa isku adkeyneen orasa bismillaahi raxmaan raxiim, dubow war meesha naga kaxay, maalin walba biyoole, maalin walba kasabadii aan raadinaynay iyo booyad aan raadinaynay, meeshan aan carruurtii aba nagaga dhuba, xageebaa ah daantaasaa biyo fiican oo ka guryo fiican oo ka wareer fiican oo cidna kusoo raadinayn. Marka waa sababta keentay inaad adna aada u soo guurtid, dadeyga aada u soo guurtid waa dadeyga lagaa shaqaysanayo. Marka nimankani cilmiyan runtii 32 sannadood ayay faa'iideen oo ay nagu xukumayeen. Waxay nagaga faa'iideen waxa weeyaan duruufaha xilligaa jiray ee aynu haysanay tolnimo, oo aynu haysanay walaal, oo aynu haysanay yacni dad dhibaato soo wada maray, oo aynu haysanay in aynu waddanka soo wada qaxnay. Ayagu waxooda meel bay ugu go'nayd, lacagtooday wateen. Markii dalka lasoo galay ee waddankii burburayna way qabsadeen, yay qabsadeen, aday ku qabsadeen. Waa taa ay heesaha kuu sameeyeen, waa taa dadkoodii xune ay frontlineka yimaadeen, waa taa adigu aad wax allaale waxay doonaan Ay kugu odhanayaan oo aadan maanta nin Habar Jecla ah oo caytama oo maalin walba miidiyaha soo fadhiista oo reeraha caayaya oo wax ka sheegaya ma jirto. Waayo haddaad maalin ka sheegtay, maalinta labaad adaaba ka daalaya. Horta wax laga taga bal ay wax ka sheegtee niyo hal mar bay ahayd sheekadani. Laakiin iyagu kooda sare, kooda madaxda, wadaadadku, xataa masaajidada markaad u fiirsatid, oo adiga arkaya masaajidadooda iyo shuyuukhdoodu, mid Cabdiraxmaan la yidhaahda iyo inay iska ooyinayaan xilligii dagaalkii waa la galo, waa lagu jahaadaya.
Berberaawi iyo ka Berberaawi la yidhahdo, ka Berberaawi la yamaad arag.
Berberaawi baa ka hadlaya, waabu iska ooyinayaa. Hayayaya, wareedha diinta xagga ku jiri nin Soomaaliya madfac ku la dhac xaggaad ka keentay. Marka waxaad arkaysaa wadaadkoodii baad arkaysaa, khabriyaha baad arkaysaa, caaqilkoodii baad arkaysaa, waxaad arkaysaa. Marka maxaa halka ka soo baxaya? Superior inay yihiin, inay inaga fiican yihiin, inay inaga sarreeyaan, waa waxay iska dhaadhiciyeen. Waana tahay miidiyahay keeneen Somaliland annaga tacab baanu gelinay, waanu dhisnay, lacagtaan u samaynay, quruxdan annaga u samaynay, nidaamkan annaga u samaynay. Hadda eeg markaa Somaliland waa halkii Somaliland ma Jijiga yar iyo Gabileba mise waa waddanka oo dhami? Waddanka 99% waa zero. Waxa weeyaan waa dhibaata kale, haraad baa yaala, dee waxa yaala, dee waxay dawladi leedahay oo shaqaysaa ma aragno. Only waxa aanu aragnaa dawlad walba iyo waxay dawlad leedahay iyo waxay jaamacad hadday noqoto iyo college hadday noqoto iyo hay'ad hadday noqoto, waa dhankoodii. Marka berigaana kamaynu fiirsano dalka markii aynu soo gallay, iyagu waxay sameeyeen markii ugu horeysaba degaankoodiiba wasaaradahooda, haddii maamulkuna meesha ku yaalay, dowladduna markii horeba ay u dhaweydeen shacabkayay ahaayeen, hay'adihiiba u yeedheen, hoteelay ka sameeyeen. Inagu marnaba xisaabta inogumay jirin nimankan wax kale ayay wataan, nimankani adeeg kugu maqan yihiin. Inagu waxaanu haynay uun waa bal nimanku meelun hala fadhiisto, meelun xafiisyo inooga sameeya, bal meelun aynu harka aynu gallo, cadceed baynu ku soconna, war waynu soo dhibaateynay, war kaarkii yare reeshii saxaaq baynu nahay, waaba reeraha kale ha loo yeero. Kabanka yaree noocaasa ayaad qaraacaysa muusikadaasi. Muusikadaasi waa 30 sannadood waad kugu gaadhay. Waa maxay haddaba waxa halkan imika keena? Waxa halkan keena waa aaladahan iyo adduunyada iminka gaadhay ee la furay ee communicationka la keenay ayaa markaa isbedelay. Waxaana ta keentay dee adduunka oo dhan baa iminka isku kacay. Israa'iil baa lagu kacay, nimankan aynu ka hadlayna baa iminka fashilmay, Muqdishoa fashilantay, Afrikaan badan baa fashilmay, dalal badan baa baaba'ay. Aaladan ayaa wax bedeshay. Waxaana la isku haystaa un maxaad ii ogaatay iyo maxaan ku ogaa waayey. Hadduun baa la iswada fahmay, laakiin nimankani 30-kaa sannadoodba noocaasaynuga. Haddaba meesha waxaa timid rag baa arkayay baad 30-kaa sannadoodba ka qaylinayay oo Garxajis iyo Habar Jeclaba ahaa. Aawo, dee way iska dhinteen. Imise ninoo Habar Jeclood garanaysa oo qaylinayay oo dhiikar ku dhacay siduu u qaylinayay, imise Garxajis oo siday u qaylinayay, war nimankan waxbay wadaan, war uu kaadiya oo war ninkan muxuu arkay, war ninkan maxaa ka siiya, oo markii dambe la yidhi wadnaha istaagay, dhiikar buu qaaday, macaan baa ku dhacay. Because waxa weeye aaladna ma jirin, laakiin isaga keligii meel buu wax ka arkay, tolkiina way fahmi waayeen, dadkiina way fahmi waayeen. Laakiin maanta waa la wada fahamsan yahay, waana dee taa iminka sac Gabiley, dee awal sac Gabiley muu haddi jirin oo dee lama ogeyn. Awalba intaasu leeyahay waa 70 jir, 60 jir ku socda, intaaba wuu ogaa. Iminka maxaa ka qaylisiiyey? Dee Suldaan Dubbaa ka qaylisiiyey oo halkaa usoo fadhiistay oo hadlaya, aaladahan baa ka qaylisiinaya. Marka iminka ma xukumi karayaan, waktigoodina waa waktigiina waa dhammaaday. Marka nimankani runtii markaad deristid, the only waxa inagu qabsadeen waxa weeyaan waa xagga xun ee xagga balwadda ah bay naga soo galeen. Waxaanaad aragtaayo balwadda waxay siday noo galeen. Shan jeer baa magaalada qaadka la keena.
Hadduu fiirso, waxaa allaale wax kasta oo balwad oo xashadii waxa weeyaan weligeedba Somaliland ama Soomaaliyaba lagumaba aqoon nin xashad cad lamana keeni jiro. Maantana $2 ba waxaad ku qaadanaysaa 2 kiilo oo markaad aragtay inamada yarar ee dhaqan celista loo geeya Hargeysaba, waxay ku odhanayaan, "Adeer, adeer." Marka soo noqdaan baad weydiinaysaa, "Ka warran wadankooda?" "Adeer, halkanaa laga kiciyay Ingiriiska. Hooyo iyo aabo waxay rabeen inaan xashada iska daayo." Haye, Hargeysa $2, $2, adeer.